Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد في محاضرة من محاضرات برنامج تدريب المعلمين على المنهج الجديد. Waxaynu ka hadlaynaa muxaadaradan insha Allah المهارات الأربع, qayb ka mid ah oo ah مهارة القراءة iyo weliba مهارة القراءة في الصف التاسع. Waxaan usoo sheegay luqad walba looga baahan yahay marka la baranayo. طيب، إذن كالمعتاد نبدأ بأهداف الوحدة. لكل وحدة يعني أهداف. Wuxdada marka ahdaaftii leedahay maxay tahay? أهداف القراءة, qiraa'adan ahdaafta laga leeyahay maxay tahay? Marka isla ogaano kadib, ahdaaftaas guud ee wuxdada ay leedahay ayaan qayb qayb ama darsi kasta qayb ayuu ka qaadan doonaa. Ahdaaftaasina waxaa lagu xaqiijinayaa nashaadaad. Nashaadaadka marka la xaqiijiyo, waxaa imaanayo in waxdadii ahdaafteedii sida aynu ku gudanno. Waxdadan markay dhammaato, arday waxaa laga rabaa inuu akhri karo qiraa'a saxiixa ama qidca min kitaabi aalib, buug ardayga loogu talagalay inuu si saxa uu akhri karo safxa ama qayb ka mid ah. Qiraa'adaasna marar badan waa soo sheegnay. Macnaheedu maaha qiraa'a rumuusiya, ma aha abjadiya, ma aha. قراءة الجمل وفهم معانيها, waa jumladaha inuu akhriyo, faqaraadka, kabacdin uu fahmayo macnaha faqradaas. Fahamka saasaa laga wadaa qiraa'ada. طيب، تحديد ما يتضمنه النص المقروء. Qodob kale ama hadaf kale waa inuu ardaygu fahmayo waxaanu akhriyey muxuu ku saabsan yahay. Fahamka ugu yar ee lagu ogaan karo ardayga qiraa'a saamit markuu akhriyo waa in la weydiiyo, la dhihi karo maalan haddii la weydiiyo maxay qidcadan ku saabsan tahay, waanu dhihi karo هذه القطعة تتعلق بكذا وأفكارها الرئيسية هي, inuu qodobay karo fikradaha guud ee uu koobayo naskaasi ama qiraa'ada, iyo naskaas inuu dalaalat siyaaq, habka u dhacayo inuu fahamsan yahay ama isku xiri karo. Waxaa laga rabaa hadafka laga leeyahay qiraa'adan maxay tahay? Tadarub, ardayga inuu ku tababarto qiraa'a sariica. قراءة سريعة waa مهارة متقدمة في عملية القراءة siraaca. Marmarka qaarkood waxaa la samayn karaa waxaa loo yaqaano musaabaqa ama ardada dhexdooda in group group la akhriyo oo asu qofku waxba aan qaldin intuu daqiiqada ku akhriyey la fiiriyo. Qiraa'a sariica waa qiraa'a sariica waa hadaf ka mida. Waxaa ka mid التعرف على فوائد القراءة, ardaygu inuu yaqaano markuu waxdadan u dhammeeyo faa'iidada ku jirto qiraa'ada, in wax la akhriyo, qiraa'a yani muwasaca. Qiraa'ada cashar kelimaha, inuu qiraa'a uu samay karo oo meelo kale wax ka soo akhri karo oo maalan maraajic saasoo kale iyo faa'iidada laga helayo. Dabcan cilmigan waxaa la yidhahdaa qof walba qof kale intuu akhris badan yahay waxay u dhowda inuu ka cilmi badan yahay uu ka waaragsan yahay, lanna wuxuu akhrinayaa cuquul kala duwan iyo fikrado kala duwan oo dad kala duwan qoreen, waddamo kala duwan lagu qoray, xilliyo kala duwan la qoray ayuu soo akhrinayaa. Marka ardayga waa in aan ku baraarujino oon ku dhiirigelino inuu akhris badan sameeyo oo wax kala soo akhriyo oo aan ahayn buuggan muqararka oo keliya. طيب، تحديد معاني المفردات. Waxaa ka mid ah hadafka laga leeyahay waxdadan ardayga inuu wuxuu akhriyey uu xadidi karo ereyada ku jiro ama mufradaadka ereyada naska ku jiro waa inuu xadidi karo. Haddii la fiiriyo marka ahdaafta laga leeyahay waxdadan, waxay ka mid yihiin ama si toos ugu xiran yihiin 7 ilaa 10 ahdaafta, من 7 إلى 10 ayaa ka mid ah من أهداف المقرر للصف التاسع. Ahdaafta guud aan soo sheegnay, waxdadan waxaa lagu gudanayaa ama xaqiijine la rabaa in lagu xaqiijiyo 7 ilaa 10 hadaf inta udhexeeya.
Sidan waxdada lix casharay ka kooban tahay. Dhammaan casharadanina waxay xaqiijinayaan ahdaafta, ahdaaf farciga ku jiro, oo ahdaafta ra'iisiga ama ahdaafta guud marka laga soo tago, waxaa jira ahdaaf kale oo farci ah min dimni hadihi alahdaaf lagu xaqiijinayo oo noqonaya haleeba qaar mararka qaar aan luqa ahayna jiri karo oo qiyamka iyo ka sheekayna iyo diiniyin iyo wadani iyo saas oo kale. Duruqu tadriisi mahaarat alqiraa'a, see loo dhigayaa qiraa'ada? Lianna khudwada ama dariiqada la raacaya maxay tahay marka la rabo in qiraa'a la barto? Waxaa noo qoran saddex dariiqa meeshan qoran oo lagu dhigo qiraa'ada loo yaqaano adariiqa alabjadiya. Taas waan kasoo gudubnay. Hadda xarafahan in ardayga la baro, cayn iyo saad iyo daad inuu kala yaqaano iyo taas uula ibtidaaya hore soo qaadanay. Malo qiraa'a sawtiya, erey inuu codku ku dhawaaqi karo, waa ka gudubnay. Waxaa jirto qiraa'a kelima leh, kelmad kelmad inuu akhri karo, dahaba, jalasa inuu akhri karo, taasna ma loo jeedo hadeer. Dariiqat aljumla tana ala isticmaalaya iyo wixii ka dambeeya. Tuctabaru hadihi dariiqa marka alansab walafdal. Dariiqat aljumal ama dariiqat aljumla, jumladahan ardayg inuu akhriyo, taas ayaa ku habboon marxaladda haddaan marayno ee marxaladdii dugsiga sare ah. Ardayga inuu akhriska aan leenahay oo haddaan qiraa'a aan dhahno, mahaarat alqiraa'a, waxaynu ula jeednaa markaan iyo markii ka dambeeyaba tii fahamka ahaa, madmuun aljumla ama faqaraadkii u akhriyey inuu fahmi karo, afkaarta ku jirtane weliba uu soo koobi karo. Taas ayaan ula jeednaa. Dabcan asaaliibu taqwiimi mahaara, see loo qiimeynaya marka la rabo qofkan maku fiican yahay, maku fiicnanaya, see loo qiimeynaya? Almulaaxada walistimaac. Waxaa lagu qiimeynayaa mulaaxada, macnaha kor in laga eego say wax u dhacayaan iyo in la dhegeysto, waa la dhegeysanayaa. Sidoo kale taas as'ila shafawiya, as'ila shafawiyan waa lagu ogaan karaa, oo qofkan markii waa la wada akhriyey, 2 daqiiqa lagu akhriyey, si aad u ogaato qofka inuu qiraa'ada wax uu akhriyo fahmay, yaad su'aal weydiin. Su'aalahaas waxaa lagu ogaanayaa inuu qiraa'ada hadafkii laga lahaa ee fahamka ahaa inuu gaaray, inuusan gaarin ayaa laga ogaan karaa. Taasaa ka mida asaaliibta lagu ogaan karo iyo kuwo kale. Namuudaj marka lidarsi alqiraa'a walkitaaba. Dabcan saan sheegnay, mahaaraadka marka laga hadlayo, dabcan mahaaraadka waxaa la yidhahdaa xiriira ka dhexeeya almahaaraat allugawiya. Maalan markaan leenahay laba laba isugu dhow xiriir uga dhexeeya mahaaraat allugawi. Marka waxaanu sheegnay in oo maalan waxaa ka mid ah, cafwan, mahaara alistimaac ayada ugu badan istimaac, waxaa raacaya marka ataxadus. Waxaa jira mahaarat alkitaaba, alqiraa'a cafwan, iyo mid ugu dambeeya ah alkitaaba. Marka labadan badana waa islaazimayaan. Labadanne waxaan sheegnay in oo isku xiran yihiin, oo labada istimaac kasto iyo taxadus marka isku meel ayaan kaga hadalnay, qiraa'a iyo kitaaba. Qiraa'ada iyo kitaabada marka in wax la akhriyo, qofka qaari'a mar kasta ee wax akhrinaa wax qoran akhrinayaa, kaatibkuna wuxuu ku xisaabtamaa badanaa qofka akhri doono. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa markaad rabto inaad kaatib noqotid oo qoraa noqotid, waa inaad badisid mahaarat alqiraa'a, akhriskaa la badinaya. Kulama wax badan, kutub badan aad akhrido ama buugaag badan, waxa ku sahlanaan inaad wax qorto. Marka xiriira ka dhexeeya labadan, xiriira ka dhexeeya. Marka namuudaj waxaan soo qaadan doonaa sida loo daraaseeyo ama loo dhigo mahaarat alqiraa'a iyo mahaarat alkitaaba labadaba. طيب، نموذج تدريسي لدرس قراءة، عشر قراءة ama cashar kitaaba see u daraasaynayna, sidee u daraasaynayna, taasaan ka hadlayna insha Allah. Waxaan leenahay marka madrasatii cashar yar iska kooban way. Saa hore u sheegnay, casharku casharka la soo qaadanaya macnaheedu ma aha inuu gaayadii wasiilo way. Luqadii ayaan ka dhex samaynaynaa ama mahaaraadkii. Madrasatii maadaama uu yahay sanadkii koobaad dugsiga sare, ardayga waxaa casharkan markuu dhammeeyo Markuu dhammaado, maxaa laga filaya inuu awoodo? التعرف على خطوات الكتابة الأولية, inuu yaqaano tallaabada la qaado marka qoraal la samaynayo, tallaabada la qaado. Tusaale ahaan, mawduuca in la siyaaqay karo ama la dooro karo, iyo in mawduucaas المعلومات التي تكون تحت ذلك الموضوع, mawduucaas macluumaadkii hoos imaan lahaa inuu soo ururi karo, iyo inuu tandiim macluumaat, inuu kala qaybi karo, nidaamin karo macluumaadkii soo u qaybinaya. Waxaa la ogyahay mawduuc marka la yidhaahdo la qorayo in loo baahnaanayo qayb muqadimo ah, qayb carad ah oo iyo qayb khaatima ama gunaanad. Macluumaadkaas ardaygu soo ururiyey ee ku saabsan mawduuca ama topic-gaas ama waa inuu u kala qaybin karo, qaar khaatimada u gey karo, qaar dhexda, qaarna uu gey karo muqadimada. Waxay ka mid tahay khudawaat alkitaaba. Waxaa ka mid ah mawaadiicu qasiir inuu qori karo xawl anshida alyoomiya. Casharkan markuu dhammaado, hadda madrasatii ahaaday, beyti waa inuu wax ku qori karo, beyti waa inuu wax ku qori karo tusaale ahaan, oo mawduucaas mawduuc u dhow oo gaaban waa inuu soo qori karo asagoo kan ka tusaale qaadanaya. Waxaa lagu dadaalay in maadaama marxaladii koobaad ay tahay in ardayga la siiyo namuudaj, tusaale uu raaco. Tusaale sidiisa muu soo goorinayo, laakiin waxay u noqonay meel mundalaq ah ee uu ka ambaqaadi karo waxyaabaha maaragta laga rabo inuu la yimaado. Waxaad arki doontii sanooyinka dambe in wax namuudaj aan la siinayn ee laga rabo asaga iskiis inuu u soo hadlo. التعرف على أهمية المدرسة, waa inuu garto ahmiyadda iskuulka uu leeyahay في تنمية المجتمع. Saas oo kale kobaca ama mujtamaca inuu horumar gaaro, iskuulka wuxuu leeyahay ahmiyad. Taas waa inuu yaqaano oo waa taa'ul marbuuda iyo taa'ul maftuuxa. Waxaa laga yaabaa waa hadaf imlaa'i ah, maadaama laga yaabo horey inuu usoo qaadan sagaalaadka, waa inuu arko. Dad badanoo waxaa jira isku khalda taa'ul marbuuda iyo taa'ul mabsuuda ama taa'ul maftuuxada. Marka inuu yaqaano oo qoraal, waxaan ka rabnaa qoraal sax inuu qoro ardaygaani, oo marka mawduuc uu qoro aan la dhihin wuu qoray ha layska saxo, ee laga fiiriyo qodobadaas ee meesha ku qoran ama ahdaaftaas hadda muuqato yaa la rabaa in lagu xaqiijiyo. Oo casharkaa markuu qaato, hadaf ka mida ahdaaftan ayuu ama ahdaaftan qayb ka miduu tarjume ama uu xaqiijinaya, taasaa la rabaa. Iyo waxaa ka mid ah rabdu nasi almaqruub, marar badan lagu soo laabatay, bidalaalati siyaaq. Waxaanu akhriyey waa inuu ku xiri karo qaabka ama siyaaqa iyo siday wax u dhacayaan. Dariiqatu nas, marka dariiqada la isticmaala, dariiqa tadriis, siduu u dhigayaa? Almunaaqasha walxiwaar, waa dariiqatu almunaaqasha walxiwaar. Macalinka waxaa wuxuu isticmaalayaa dariiqadan ugu ansabsan ama ugu habboon, maadaama waa dariiqatu ljumla, saasoo kale isticmaalaya. Cashar kasta oo ka kooban yahay marka waxdada ah laba qaybood: darsu lilqiraa'a. Halkan marka la soo gaaray, waxaa ku jira cashar walbo oo mudamaj ku ah ama la dhexgeliyey cashar oo qawaacid luqa ah. Qawaacid luqa muxuu noqon karaa? Naxwu noqon karaa ama sarfi noqon karaa ama imlaa noqon karaa, qawaacid imlaa. Marka casharka marka la dhigo, waxaa raaci doona cashar kale ee qawaacid ayaa raacaya. Taasna waa in ogaano. Marka wuxuu noqonayaa casharku marka uu ka bedelan yahay casharadii kale. Adabka qawaacid gooniya oo gaar loo dhigaya kuma jirin. Marka kan وهكذا كل درس ama duruusu jamiic almahaaraat allugawiya alarbaca. Casharka marka wuxuu wataa casharkaani lix anshido ama lix waxqabad. Ogow, ha ka fikirin maxaa mar u yaraadaan anshidada, marna u bataan. Taas waxay ku xiran tahay hadba ahdaafta casharka laga leeyahay. Waa in la helo nashaadaad ama waxqabadyo la eg ee lagu guda karo. Mar wuu badanaya nashaadku ilaa wuxuu gaaraya lix, toddoba, sideed, sagaal uu gaaraya, marna afar, shana kugu filnaani. Taas waxay ku xiran tahay hadba xasba alahdaaf almadluuba taxqiiquhaa min khilaali alanshida. طيب, marka hadda waxaan maraynaa markan casharkii. Marka waa kana, maxaa u baahanahay litaxqiiqi hadihi alahdaaf التي dakarnaaha saabiqan? Si aan u xaqiijin, maxaa u baahanahay? Waxaan u baahanahay inaan helno nashaadaat التي nuxaqiqu min khilaaliha. Nashaad alawal, nashaad alawal maxaa waa marka? Nashaad alawal: naqra'u nas uma naktub can madrasatina biisticaanati nas alaati. Waa muuqda ciwaanku, waadix waay.
Qiraa'adii waa kana, naqra'u nas, horta waan akhrinaynaa. Halkaas waxaan ku gudanay mahaarat alqiraa'a, uma naktub, waa mahaarat alkitaaba. Labadii isku meelaan ku gudanaynaa insha Allah. Can madrasatina, hadda madrasatina naskan wuu qoran yahay. Qofka muxuu ka soo hadlayaa? May hadda nidaam u qoran yahay, nidaamkan nidaam kaloo ka duwan u qoraya, laakiin waa loo ogol yahay inuu kaalmaysto kan, inuu kaalmaysto naskan biisticaanati nasi alaati. Kanuu isticmaalayaa laftiisana ma soo guuri, lagama yeela inuu soo guuriyo. Way akhrinayaan ardada dabcan qiraa'a saamita. In hal mar galaaskooda akhrinayn way muuqataa, laakiin maxay akhrinayaan? Qiraa'a saamita alhaadif lilfahm. 3 daqiiqo oo kale markay akhriyaan, ma aha macalinku inuu sharaxayo. Haddii xataa wax ku adkaadaan marka u dambeeyada way sababto ama waxaa la ogyahay nidaamka saxda ah ee tacliimta. Waxaa la ogaaday qofka haddii isagoon diyaar ahayn wax loo sheego inuu waxa istimraariya aysan ka lumayaan. Waxaa xasuusteen xadiidkii Rasuulka sal alay wasalam, almusii'u salaatahu, ninkii salaada xumayna horey lagama barin ilaa yusalli fa innaka lam tusalli, ku laabo maadan tukanina, ilaa markii dambe soo diyaar oo ka yimid uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, sidaan si ka duwan aqaan ma jiro." Markaasaa la baray. Waad fahamsan tihiin. Marka macnaha ardaygu ha akhri waxaa loo leeyahay ha ogaadaan meesha ku adag sidai waxay yihiin. Halkii macallinku markii horeeto soo saara page-ka tu yiraahdo oo akhri jiray, taas way ka duwan tahay. Manhajkan waa sheegnay, waa manhaju nashaad way. Marka naqra'u ayaa laga bilaabaya, waan akhrinaynaa, ardadii akhrina, ardadii akhrinaya. Kabacdi waxay ka fahmaan. Haddii mararka qaar ay jiraan erayo, inay jiraan erayo ku culus, khalaas qofku wuu sheegayaa kelima waaxida calaa shakli su'aal loo bedelaya. Maa macnaa erey qof marka la sheego oo sabuurada lagu qoro, haddana ayagaa la weydiinaya: maa macnaa kalimatu kida, maa macnaa kalima, maa macnaa. Waxaa laga yaabaa macallinka waxba inaan looga baahanbo oo dhexdooda laga helo qaar ereyada dhan yaqaano yaa laga rabaa. Marka saas ayaa qorsho uu yahay. Waxaa jira marka nashaadka. Marka hadda casharkan buuggu ku qoran yahay, madrasatii ajmal alamaakin allati ushaahiduha yowmiyan, inaan had akhrino macno weyn ma soo kordhinayso. Hadafkuna ma haysaan idiin sheegay, laysa alhadafu min taqdiimi hada albarnaamij an ucallimukum luga alcarabiya liannakum mudarasuuha, waa adinka macallimiinta dhigay ah. Marka in wax ladii fasira maha macnuhu, ee waxaan isla eegayna oo keliya ah bug manhajkan maadaama nooc cusub uu yahay, habkii ardada loo gaarsiin lahaa ama nashaadaadka looga shaqayn lahaa ayaan isla arkayna mooye. Marka waan ka gudbaynaa casharkan buugku qoran yahay, laakiin sidee nashaadaadkiisa loo qabanaya, taas isweydiinayna dabcan. Ha, nashaad ithnain, nashaad ithnain, nashaad awal yaa ah kii hore ahaa. Nashaad ithnainka ama nashaadka labaad wuxuu keenayaa marka su'aalaha laga jawaabaya. Su'aalaha marka laga jawaabaya, u fiirso, waxaa halkaas soo galay mahaarat alqira'a walkitaaba ku jirnay, mahaaratu taxadusna way soo gashay, lanna afarta mahaaro way isku xiran yihiin, irtibaat wax ka dhexeeyo oo irtibaata ka dhexeeyo ama way isdhamaystirayaan. Waan ka jawaabayna cala as'ila. Sif madrasataka calaa dawi darsi. Hadda midka buugga ku qoran maaha iskuulka ardayga u dhiganaya, iskuul kale wey oo khayaali ah oo namuudaj ah, laakiin asagoo kaas ka amba qaadayo, dhankaas ka fiirinayo, waa inuu intuu istaago iskuulkiisa ka bixi karo. Madrasati min ajmal almadaaris wahiya taqacu kida meel hebel, waa inuu dhihi karo oo isku dayo xataa muxaawala. Qasab maaha inuu si toosa tilmaamo, laakiin intii tabartiisa inuu isku dayo yaa laga maarmaana, leanna waxaa loo baahan yahay mumaarasadii in taxaduskii la sameeyo qasab waay. Qiraa'adii, su'aalahaas markuu ka jawaabo, nashaadkan muxuu xaqiijinayaa? Mahaarat alqiraa'a walkitaaba. Haddii buugga lagu qoro waa kitaabadii, haddii shafawi loo weydiiyena waa taxaduskii. Mar kasto mahaaradii meelna uga bixin adiga, mahaaraadkii la rabay ardayga in la gaarsiiyo marna meel ma uga bixin. Haddii qoraal lagu gudbiyo waa kitaabadii, haddii ora ama looga hadla shafowina waa taxaduskii. Intuu akhrinayana ila su'aal aan la akhrin lagama jawaabaya, waa qiraa'adii, qiraa'adii. Dabcan ardayga marka qiraa'ada darsi markuu akhriyo maxuu samaynayaa? Su'aalahan way ka jawaabayaan, labada uu jawaabay shafahi. Marka hore waxaa looga jawaabaya si shafawi ah, markaas kadib nin walba buuggiisa ku qoraa leleh. Wixii hadda laga jawaabayay buugha lagu qoro. Kadib saas ayaa ujeeddada laga lagu gaaraya. Akhdaadii la galayna markaas macallinku markaas asaga wuu hagaya keliya, wuu hagayaa, ugama jawaabayo, wuu hagayaa. Akhiiran qaladaadkii la galo saxaya. Marka qaladaadkii lannahu waa qayb marka ugu dambeeya wey macallinku akhdaadii la galo saxaya. Sababta waxaa la rabaa In nashaadkan laga gudbo ee loo gudbo maxay? Nashaad kaleeto. Nashaad kaleeto ogaadana, ayuha alasaatida, haddii nashaadaadka qaar la iska dhaafo, ahdaaftii laga lahaa casharkaas qaar ayaa dayacmaya. Oo nashaadkan haddii laga tagayo marka hore la qoraya la iska dhaafi lahay. Baahidii loo qoraa meesha ku jirto oo ah in ahdaaf uu gudanayo, ugu yaraan laba hadaf, hal hadaf hadduu gudanayo xitaa waa inaan laga tegin, lanno ahdaaftaas oo la xaqiijo isku tegay ayaa lagu gaarayaa miro dhalkii laga rabay fasalka sagaalaad si gaar, si guudna miro dhalkii laga rabay qofku markuu afarta marxalo, afarta saf ka gudbo ama marxala thanawiya. Taas ayaa muhiima. Dabcan nashaadka saddexaad wuu muuqdaa. Nashaadkan buugu sidan ugu qoran yahay, meesha ku qoray ardada la isweydiin maayo, afkan ka weydiinaya ma aha. Halka waxaa ku qoran in qofku uu samaynayo ama waxaan qoraynaa toddoba jumla min inshaa'ina. Jumlad in la dhiso wax weyn waay. Waxaa ka mid tahay mahaaraad, dhowr mahaaraad iskula jirto, laannu markuu dhisaa mahaarad ficil, mahaarad tandiim alkalaam, ereyadaas u isticmaalayaa inuu hadalka nidaami karo oo uu jumlad u samayn karo, sawaun kaanat aljumlatu ficliya aw ismiya, madeerad ha noqoto, inuu samayn karo. Taas waxaa weeyaan waa qodob oo muhiima. Nashaadkan kelimaadkan isticmaalaya, kelmadaha inuu isticmaalo inuu fahmaa ka horeyso. Maala hadda hadduu ku yidhahdo "Laa acrifu masdar nuur", ani garan maayo, sax maa jumladaas. Hadafka laga lahaa jumladda waxaa weeye inuu macnahan fahamsan yahay. Qofku jumlad erey usan macnihiis aqoon jumlad ma geli karo, ma geli karo. Marka waxaa ku jiro fahamkaa ku jiro, dhisidii jumlada ku jirto, qoritaankaa ku jiro, waxaa xataa soo gelaya qawaacidkii uu soo qaatay qaarkood, qawaacidkii uu soo gelaya. Oo waa maxay qawaacidu naxwigii? Waa laga dhex helayaa, laanna ficli faacil uu samaynaya, mubtadii khabar uu samayn, saas oo kaleeto. Imliya laga dhex helayaa, wuxuu isticmaalayaa calaamatu tarqiimkii oo kaleeto, waa loo baahan yahay joogsigii oo kale ama faasiladii kale, nuqda iyo nuqsana, ereyadaas isticmaalaya. Nashaadkan marka wuxuu xaqiijinayaa nashaadkani hadafkii koobaad iyo kii labaad ee casharka, lan waxaan soo qaadanay ahdaafu darsi inay ahaayeen kow iyo labo, waxaa lagu xaqiijinaya kan. Waxaa kaloo jiro marka ka shaqeynaya nashaadkan taxriiriyan. Taxriiriyan waxaan uga shaqaynaynaa qaab qoraal, qoraal aan uga shaqaynaynaa anagoo isticmaalayno cibaarooyinkaas marka hor ku qoran. Marka ereyadu isticmaalay wuu qoray, waa laga saxaya markaas, waa laga saxayaa ama waa la ogaanayaa, maadaama taxriir uu yahay wuxuu qoray haddii khaladaad ku jiro intuu macalinku mulaaxadaynayo isagaa ilaa muwajihe wuu ogaanayaa insha Allah waxyaabaha oo macalinka. Marka nashaadka afaraad waxaa weeye uu qaybina fasalka, macalinku kala qaybinayaa, dhowr majmuuco ka dhigaya. Majmuucaad markaan leenahay laba majmuuc noqon karaan, saddex majmuuc, afar majmuuco, xasba soo macalinku arko, soo arka macalinku ayuu u qaybinayaa. Hadduu tirada galaaska ku xiran tahay iyo si ayna fawdan u dhicin, macalinku asagaa naga yaqaano galaaska u qaybi lahaa, laakiin waa muhiim in la qaybiyo. Marar badan waxaa lagu soo laabtay majmuucaad. Majmuucaad waxay qiimo u yeelayaan nashaadka. Nashaadka inuu fardi yahay mar kasta ma fiicno. Qaar waxaa ku fiicanaya jamaaciga, oo markaan uu jamaaciga uu yahay ardada qaarkood waxaa laga yaaba qaar hoosey jiray inay saa kor usoo kacaan, ay ka faa'iidaystaan gruubka kale saaxiibadood ah, oo habkaas nashaadaadkii looga wada shaqeeyo. Wa ficlan mid fardi buu imaanayaa oo goonigooni looga shaqaynayo, sida taqwiimka kaleeto. Taqwiimka kaleeto ardow gaar u yahay, arday keligiis uu kasoo shaqaynayaa, laanna waxaa la rabaa in la ogaado ahdaaftii laga lahaa casharkaas, nashaadaadkan ma xaqiijin mase ma xaqiijin, waa la ogaanayaa. Marka kanoo kale waa la qaybiyey, ereyadaanay qorayaan, ereyadan ayaa la qoraya. Sidee uga shaqaynaynaa? Markasta waxaan xooga saaraynaa nashaadka iyo sida looga shaqaynayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee tadriibkan loo qabtay waxaa ka mid ah in kayfiyat tacaamul maca manhaj aljadiid ama kayfiyata qiyaami tulaabi yani bilanshida, sidii looga shaqayn lahaa anshidadan. Oo hadda sidaan markay tahay see looga shaqaynayaa? Ficlan kor way ku qorantay macallinku qaybina, laakiin in macallinku markuu qaybiyo majmuucada xataa tirada laga dhigo waa sii qiyaasan, waa lasii qiyaasay 5 ilaa 6, 5 ilaa 7, 3 ilaa 5, hadba sida macallinku arko in laga dhigo majmuucada qaabkaas, iyadoo la ilaalinayo mar walbo waqtigii la xadiday, xilligii loogu talagalay Ma ku dhameeyeen? Xataa ayagoo weli shaqadii aan qaban dhexda mar haddii waqti ku dhamaado waa la joojinayaa. Taxdiidul waqtigan macalinkan iskale asagaa yaqaan inta ku filnaa karto iyo inta xisadiisii 45-ta daqiiqo aheed inta ka go'i karto nashaadkan, asagoo marka fiirinaya nashaadaadka casharka ilaa mid kastaa daqiiqadu u baahan yahay. Ayib, macalinku marka uu qaa'idkiisu inay doortaan waxaa marar badan kusoo celinay wuu ka saxaya. Nashaadka marka oo lixaad tusaale ahaan waxaan ka qoraynaa iskuulka laga qoraa في xuduud. Marka nashaad oo furan ma aha, tacbiir furan maaha, waa tacbiir kitaabi ah, laakiin 15 sadar ama 10 sadar waa inuusan ka yaraanin. 10 sadar, 10 sadar ku qoraya. Wuxuu ku qorayaa haddii uu soo qaatay intii nashaadaad ka hore ayaga isfurfurayo. Madrasatii, nashaadka labaad muxuu ahaa? Madrasatii waa soo akhriyey, wax su-aaluu ka jawaabay. Marka la isku daray intaas, waxaan rajaynaynaa ardayga markuu nashaad saadis oo marayo inuu awood u leeyahay inuu qoro 10 sadar iskuulkiisa ka qoro. Laakiin ayadoo namuudaj aan la siinin, haddii kowda hore qor la dhihi lahay, waxaa dhici kari lahayd inay ku adkaato. Maxaa yeelay waan ognahay ardadeennu tacbiirka kitaabiga ee kuma fiicno, inayna soo qaadan waaba laga yaabaa. Marka maadaama sanad koobaad uu yahay ayaa waxaa lagu dadaalay in ardada la siiyo namuudaj ay ka amba qaadaan wax ay qorayaan ama ay kaalmaystaanbo. Dabcan kan laftiisa waxaa la qoraa 10 sadar, laakiin macallin marka ardada kala qaybiyo sidii kaleeto, waxaa laga yaabaa in u qorayaan majmuuca ama u qorayaan koox koox ahaan inuu qoraan laga yaabaa, oo markaas markay isla qoraan ayagu iskuulkay ka hadlaan. Dabcan waqtigii loo xadiday, xilliga muhiim waay. Waqtiga wuxuu ka mid yahay nashaadaadka. Waa meel loogu talagalay 2 daqiiqo, haddii 5 daqiiqo ay ku gaarto fashal waay, laannu nashaad kale waqti uu lahaa ayaa meeshaas ku baxayo, nashaad kale waqti loogu talagalaa meeshaas ku baaba'ayo. Tan kale, ardayga laftiisa waxaa la rabaa inuu ogaado waqtiga lagula xisaabtamayo uu ku shaqaynayo, oo kii 3 daqiiqo uga shaqeeyey loogu talagalay, kii 4 daqiiqo, waxaa guulaystay kii 3 daqiiqo uga shaqeeyey, laanna waqtiga xadiidadiisa saasaa marka muhiim u yahay. Way qorayaan. Markay qoraan kow maxay qorayaan? Waxay ka bilaabayaan canaasir almawduuc. Madrasatuna, maxaa u baahnaa karnaa canaasir? Waa meeshaan lahayn khudawaat awaligii jamcu almacluumaat wey, jamiicu almacluumaat alatii tandawi taxta madrasatuna. Madrasatina ama iskuulkeenna wixii eray hoos imaanaya oo qoranaya. Kadib markay qoraan maxay samaynayaan? Way nidaaminayaan afkaartii. See loo nidaaminaya afkaarta? Qaar waxay geli qaybta muqadimada, qaar waxay galayaan qaybta caradka ama baaxadda dhexda ah, qaar waxay galayaan gunaanudka khaatimada ah. Saas in u nidaami karaan waa ayaa la rabaa, oo wax nidaamsan ay u qoraan. Kadib waxa soo gudbinayo macalinka u gudbinayaan si looga hubiyo markaas majmuucadaas oo la yidhaha majmuucadani waa saas waa ka dhamay la yidhaha. Marar badan aan soo sheegnay taqwiimu tulaab, see ardada loo qiimeynaya khilaala darsi inta anshidadu socoto. Macallin intaan ku qiimeyn karaa, intu macallin ku qiimeyn karaa mulaaxadada, tasjiil, waa qiimahan sheegayna marar badan kusoo celinay. Inuu hubiyo inay ka wada qayb qaadanaan ardada, hal arday inuusan haysanin oo inuu ogaado macallinku. Waxaa noogu dambeeyo taqwiimu darsi. Markay aragtiin taqwiimu darsi, macnaheedu waxaa waye qaybtaas way dhammaatay. Kullu darsin yabda'u binashaadin wayantahi bitaqwiimin. Taqwiimka marka waa su-aalihii oo toos ahaa oo la rabo ardayga inuu ka jawaabo si loo xaqiijiyo ahdaaftii ma la gaarin mise lama gaarin, nashaadaadkii wax ma tareen mise umaysan u tarin, waa laga jawaabayaa. Qaybta labaadna waxaa la adeegsanayaa naskiya dib loo akhrinayaa, waxyaaba alcalaaqa bayna almucallim wadaalib wax tilmaamaya ah laga soo dhex saarayaa. Dabcan way ku jireen, si toosan uguma jiraan. Ardayga waxaa la rabaa inuu fahmi karo markuu akhriyo oo dhihi karo waxaasaa ku jiro, halkaas kaga jiraan. Waxaa ka mid ahaa dabcan in la ilaaliyo madrasada iyo agabka yaalloo kale inay laga maarmaan tahay. Waxaa ka mid ah qayb qawaacida ku jirto, qawaacid imlaa ku jiro iyo qawaacid naxwo, labadiiba iskula jiraan. Dabcan wa ilaa hada intaha waqtu hadihi almuxaadara, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.